Waxaan halkan u soo fadhiistay maanta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inaan mahadnaq halkan uga diro. Waxaan shacbigeyga Jamhuuriyadda Somaliland qurbajoog iyo qolqoljoogba leeyahay, sida aada iskugu xidhan tihiin eed u muujiseen qarannimadiinna, jiritaankiinna, wada socodkiinna, wax wada lahaashiinna ayaan Ilaahay aada ugu mahadnaqaya. Waxaa dhacay wuxuu cadowgu ka naxo, cadowgii qarankani lahaa. Maalintaa waxay ku noqotay dhabarjab weyn. Waxaa iyadna xusuus mudan madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo shacbigiisii ay mas-uuliyadda ka saarnayd dhex lugeynaya, dhex socda, isagoon Ilaahay mooyaane cidina ilaalinayn. Iyadna taasina karaamay noqotay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland usoo hoyatay. Shacbigayaga wanaagsan, qiimaha iyo sharafta iyo karaamada leh ee qarannimadan Somaliland jecel, wadajirkooda, wanaagooda, waxaan Ilaahay uga rajaynayaa, aanu Ilaahay ugu ducaynayaa inay sidaa iyo si ka badanba ay ku wada socdaan. Wixii cadowga ka nixinayaa waa farxaddayda, wixii nasteexu ku farxadaya oo ku farxayaana waxa weeye farxad bayti. Waxaan isaga leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, ummadda Ilaahay xilka kugu dhiibay waa ummad saxiima, ummad wanaagsan oo qiimo iyo sharaf iyo karaamo leh. Waxaa lagaaga baahanyay, madaxweynow, ummadda inaad u shaqaysaa lagaaga baahanyay. Kii miskiinkaha, kii xanuunsanayey, kii dhibaataysna, intaba aad ka warhayso. Waan maqlay maalin dhoweyd in dad masaakiina oo dadkii dee mas-uuliyadda kaa saarnayda waajib aad leedahay had gudatid, waajib kaa saaran wey waxaad gudatid. Marka waxaan mahadnaqaasaan usoo fadhiistay meesha maanta. Aad iyo aadna waxaan Ilaahay uga rajaynayaa calankeenna dushaynoo suran waa tawxiid baa ku qoran oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah baa ku qoran. Cidna u daba fadhiisan mayno qarannimadeenna iyo dadnimadeenna iyo dadnimadeenna. Cidna cidaan masallahaynoo dhiginna dan ka geli mayno, danna u yeelan mayno. Innaga waxaa inagu waajiba sidaynu isku ilaashan lahayn qarannimadeenna iyo dadnimadeenna iyo nasteexeenna u wada socon lahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweynuhu, sidaa iyo si ka badanba u shaqee, ummadaada ugu shaqee, ummadaada ula soco, meeshay wax jiraanba lugtaada ku tag, yaan lagaaga sheekin, yaan lagaaga warramin. Waxaan Ilaahay aada uga rajaynayaa, Ilaahay idinkiisana leeyahay, kii taariikh xumo dalka kaga tagay Ilaahay kaama dhigee, kii qarankan taariikh iyo milga ku yeeshay Ilaahay kaa dhigo.